Alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu aleyh wasalam. Mas-uuliyiinta wasaaradda ugu horreeyaan, agaasima waaxeedyada iyo maamulayaasha madaarada, shaqaale weynaha wasaaradda, ugu horreyn salaada islaamka ku salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Munaasabaddan, sidii dadkii iga horreeyeyba sheegaan, waxay daaran tahay sagootinta iyo ambabixinta agaasimihii guud ee hore wasaaradda duulista iyo hawada, mudane Cumar Cabdilaahi Aadan, taasoo aynu loo bedelay, madaxweynuhu u magacaabay shanti afartii bisha uu magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland. Saa ka wada warqabtaan, dee waa iska sunnaha dowladnimo in qof markuu mas-uul meel ka tegayo in la sii xuso oo lasii ammaano oo lasii sagootiyaa. Waxay ku jirtaa nidaamka dowladnimo. Ugu horreyn waxay la tahay, dee ninkaa maanta inaga tegayaa inagama waxaynu ku sagootinay xafladdan oo keliya maaha, qalbigeenu ku qoraan doonaa. Nimaynu shaqo wadaag badan yeelanay weeyi, waa nimaynu shaqsinimadiisa garanayno, kartidiisa, aqoontiisa. Madaxweynaha waxaynu ku ammaanaynaa inuu dadka Cumar oo kale ah ee aqoontooda iyo kartidooda iyo diintooda u dhisan tahay inuu ku u dhiibo xilalka dowladda ee uu siduu u guto dadka isaga iyo kuwa la midka ahiba. Madaxweynaha waynu ku ammaanaynaa inuu u dirto shaqooyinka qaranka. Aad iyo aad baynu ugu ammaanaynaa. Cumar waxaynu ku barannay shaqo wanaag, waxaynu ku barannay dabeecad wanaag, waxaynu ku barannay intuu wasaaraddaa joogay inuu sidii uu qoladii Maxamed Cabdilaahi sheegayey, wasaaradda wuxuu yimid 2010kii isagoo ka bilaabay maamula ku-xigeen. Heerkaa maanta uu gaadhay agaasimaha guudana, dee waxa weeyaan shaqo wanaaggii iyo kartidii iyo daacadnimadii iyo dadaalkii uu muujiyey ayuu stageka halkaa le ku gaadhay. Waxa weeye qofku marka uu institution kusoo biirayo lama garanayo wuxuu yahay, laakiin maalintuu ka tegayo waa la garanaya halku mansab halkuu kaga jiro wasaaradda. Waxay la tahay wax allaaliya waxaa horumar ka dhacay wasaaradda duulista, mishiinka iyo lafdhabarka uu ahaa waxa weeyaan agaasimaha Cumar. Wasaaraddu 7da sannadood horumarkay gaadhay, cidda la odhan karo waxay u ahayd lafdhabar waa agaasimaha, sababtoo ah waxa weeye wasaaraddan markii xilkii 2010kii markii uu Maxamuud Xaashi la wareegay, waxay ahayd xarun yaroo ku taalla suuqa airportka Hargeysa siduu ahaa waynu garanaynaa. Waxaynu ku xasuusanaynaa nidaamintii iyo kala hagaajintii hore ee maamulaya madaarka Hargeysa, intii mashaariic kala dambeysay, hadday tahay xayndaabkii madaarka Hargeysa, hadday tahay soo rariddii wasaaradda, hadday tahay airportka Berbera. Intii uu joogay shaqo wanaaggii iyo kartidii uu muujiyey markuu maamulo ahaa, markii dambe ee mashaariicda laga hirgelinayay kala ahayd xayndaabka iyo dhismaha terminaalka weyn ee casriga ah laga dhisay, siduu mashaariicda u coordinate gareeyey, siduu u fuliyey, siduu uga qayb qaatay, aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waynu ogeyn, goobjoog baynu ka ahayn. Keliya un maaha horumarka wasaaraddu gaadhay inay labadaa madaar dhisto. Waxa ka warqabtaan xayndaabka madaarka Boorame, madaarka Burco oo isaguna bannaanaa oo loo sameeyey xayndaab dhan 9 kilomitir, iyo bilaabitaanka mashruuciisii ballaarinta runway, hagaajinta runwayga, kaasoo uu lafdhabar u ahaa Cumar labadii sano u dambeeyey ka shaqaynayey. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa ogtiin madaarka Laascaanood markii ugu horreysay ee wasaaradda duulistu waxay ka qabato, waxaa laga qabtay runwayga ayaa loo hagaajiyey, diyaaradihii degi jiray waa garanaysaan say ahaayeen. Waxaa soo horumara ee uu ka qayb qaatay waa wax waxay la tahay dee ay waajib ahayd inuu qabto, waa wixii loo egmaday uu ka soo baxay. Kolkaa qofku marka uu shaqada loo egmado ka soo baxo, waxa la odhan karaa waa xilkas. Ninkaa waxaynu dee maanta way ka weyn munaasabad intan ka weyn inaynu u qabanaa bay ahayd, laakiin waxa waqtigoo cidhiidhiya iyo xilwareejimaho degdega aawadood ayaynu saa uga dhigaynaa. Waynu u ducaynaynaa, waa Ilaahay waxaan uga baryaynaa xilkaa cusub ee loo dhiibayna horumarkaa wasaaradda duulista gaadhsiiye labalaabkeed inuu kaa kalena gaadhsiiyo, ta inagoo ku kalsoon oo og inuu gaadhsiinayo. Haddana ducadu waa kab, waan ku kabaynaa. Waxaanu shaqaalahana dee waxay la tahay dee dad badan oo ay ahayd inay hadlaan, haddii hadalka la siin waayo waan dee ka raali gelinaynaa. Waqtigaa kooban, goor hadal goor gaaban hadalkeedna kooban. Aad iyo aad baan Cumar ugu mahadnaqaynaa, waanu ammaanaynaa, waanu og ku kalsoonnahay inuu shaqadaa loo igmadayna ka soo bixi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullah.